Labadii oday iga horreeyey ayaa dee hadalkii intiisii badnaa dowlad wanaaggeenu doonaynay ee aynu maaragtay u dagaalanay naf iyo maalba u hurray inaynaan haynin sheegay. Anigu qodobkan ka hadlayaa waxa weeyaan wixii aynu u dagaalanay ee naf iyo maalba u hurray waxbaynu ka haynaa oo dal baynu ka haynaa iyo dad. Waxaynu kaloo ka haynaa inaynu hab qaab dhismeed oo dowladeed dhisnay. Laakiin haddaynaan maamul wanaaggii haynin, waxaa markaa imanaysa in aynu su'aal isweydiino oo war dalkan sidaynu maamul wanaag ugu samaynaa aynu nidhaahno. Halkaan anigu arrintaa ka soo gelaya waxa weeyaan dalka Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland marka la yidhaaho waa la wada leeyahay, waa la yaqaanaa Somalilandkii Ingiriisku ka tegey ee uu muddo 80 dhowaad 80 sannadood ku dhowaad xukumayay. Xuduudkeeda waa la yaqaana, dadka degeen waa la yaqaana. Dadkaasi inay wax wada yeeshaan weeyaan. Haddii dowladdii hore Soomaaliya ee la tegey ay burburtay, Somaliland in wax wada yeeshaan waa la Burcaa la isugu yimo, la xaawilay, laakiin intii oo dhan si wanaagsan looma gelin. Dabeedna waa ta kala timay dee in maaragtay Somaliland gudaheedii oo dhan muddo furfur badani dhacay. Iminka arrinka meesha yaalla waxa weeyaan Somaliland in ay isweydiiso maamul wanaagga siday ku helayso iyo weelkan samaysatay siday u ka hagaajinayso, inay tahay dadka dalkan wada leh oo dhan oo isugu wada yimaada. Iminka waxaa inteeda badani ku kooban yahay Somaliland, inkastoo golaha wasaaradda iyo baarlamaanka iyo intaba lagu jiro, laakiin madaxda xukuumadda iyo xukuumadda maaragtay de manaasibteeda oo dhami inteeda badan waxay ku kooban tahay waxa weeyaan beeshan dhexey ku kooban tahay. Waxa markaa waa waxaan iminka shirarkan Khaatumo ka dhacaya qoladan taa iyaga aan doonayo in aan si toosa ula hadlaa waxa weeye runtii waa qolada reer Khaatumo. Qoladan iminka dee galbeedka Awdaleed waynu wada joognaa, saami qaybsigii baa laga hadlayaa, xaq baa loo leeyahay in laga hadlo. Qoladan Khaatumo mudday naga maqnayd, dagaale iyo howlo badani way dhaceen. Iminkase way isweydiiyeen, waxay dhaheen maxaa inoo dana haddii yidhahdeen Somaliland inaynu iyadaa inoo dana markaynu eegnay Puntland iyo Xamar iyo Soomaaliya iyo Somaliland inoo dana, hadday ku tashadeen inay Somaliland la hadlaan, horta aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa usoo dhaweynaynaa haddaanu madasha nahay. Waxaa kalean aan la hadlayaa waxgaradkooda ay Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdiye ka mid yihiin, oo laba ninoo aanu isnaqaano oo Maraykan wada joogi jirnay oo maaragtay si runtii dee ay tahay halkan raggii ay iskuullada ka wada baxeen way joogaan, ay garanayaan inay wada hadlaan, ay isu badheedhaan, iyo odayada dhaqanka. Labadaba waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa oday ab ka dhow. Puntland waxay tidhaha isir baanu ku sheeganaynaa maaragtay Sool iyo Sanaagoo Harti baanu isku nahay, laakiin waxaa taa ka sii weyn waa ooda laysku yahay iyo weliba isirka abka xagga abkunbaa laga sheeganaya iyo aabbaha. Hadday noqoto dhiig dee waa dadku iswada dhex galay. Weliba ninka xagga Puntland sheeganaya iyo ka halkan Somaliland sheeganaya labada waxaa maaragtay dhaqan ahaan si wanaagsan isu afgaranayo oo odayadu og yihiin dadka halka kan jooga. Waayo sidii odaygii ninkii geela ku gebiyaya ee Dhulbaantee lahaa geel iyo galbeed iyo qallaqabay gurigii iyo doore garanuugla weeyaan halkaad galabta joogtaa, gumbuur iyo cigaalaadan baa goolka kaa marin. Dee ninka Majeerta gumbuur iyo cigaaladan toona garan maayo mogti, laakiin dee ninka Dhulbaante waa kaa ka gabiyeela halkan dadkiisii ku socdaa waa garanaya. Marka waxa weeyaan dadkii halkan bay joogaan, odayada dhaqanka waxaanu leenahay war waa dadkiinnii aad dhiigga iyo dhaqankaba wada lahaydeen, dee waa idin sugayaan, weligeen waa idin sugayeen, gacmo furan baa ayaa laidinku soo dhaweynayaa. Wax alla wixii aad tabanaysaan in wax la wada yeesho miiskaa lasoo dhigo. Qoladan iyaga siyaasiyiinta ama waxgaradkaana waxaan leeyahay waa raggii aad iskuullada ka wada baxdeen halkan bay joogaan. Dagaal iminka waynu ka daalay oo dagaal waxba iminka ma tarayo, waa taa aynu soo xaqiijinay. Waajibku waxa weeyaan iminka ina saare dhammaanteedba inaynu nimaadno oo halkan intaynu wada hadal la yidhaaho waxaan Somaliland la yidhaahaa ma wada yeelanaa. Marka ugu horreysa mabdaa lagaga bilaa haa hadday noqoto sidaynu u wada yeelanaynaa, wax u qaybsanaynaa, waa su'aalo xaqa weeyaan. Taana si wanaagsanayd Ee wax loo qaybsanaya laga wada hadlo, oo dabeedna markaas si dadka raali gelisa in wax la wada qaybsado oo wax la wada lahaado oo dadkii nabad lagu dhaqo oo horumar loo horseedo oo aynu dowlad iyo maamul wanaag dhisanno. Kaa imika aynaan haynin waxgaradku intay isugu yimaadaan, kaa imika labadooday ka hadleen aynan haynin inaynu dhisanno weeyaan waajib. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, Somaliland iminka way inoo dhisantahay oo way taagan tahay, hase yeeshee dowlad wanaaggii aynu haynayna ma hayno. Somaliland dadkii ma wada laha oo lama wada hayo. Waa taa dee hareeraha la taagan yahe la hadlaya. Hadalladan socdanayaan lagu koobinuun xukuumadda, yaan lagu koobin, waa inay dhammaadaan. Waa tid madasha soo jeedin jirtay eeg shir qaran in la isugu yimaado oo la qabto, weliba xukuumaddu abaabusho oo laga doodo sidii wax loo qabsan lahaa. Wax alla wax ceeba ku jirta ma jirto, waayo xukuumaddu dee shaqadii dadkay u haysaa way qabanaysaa. Waxa weeyaan intay guryaha waaweyn iyo taambuugi haddii la doono loo sameeyo, la yidhaaho halkaa ku shiroo balla kaalaya, sidii Somaliland halkan ay marayso kor looga qaadi lahaa ee maamul wanaag loogu samayn lahaa ee dadku wax u wada qaybsan lahayn ee aynu aqoonsigii u doonan lahayn. Haddii aynu isu wada nimaadno oo min Lowyacaddo ilaa Laasqore intaynu isu wada nimaadno, aynu nidhaahno Somaliland baa wax wadalahan wada doonayna, halkaa iyadoo soo fadhida la arko, dee qoladaa koonfureed aynu berigii hore walaaleen isku darsannay halkaasaynu kala maraynaa, dunidiina aqoonsigii laga doonayay markaa way noo fududaanaya. Markaa waxaan kusoo gunaanadayaa, waa in aynu isugu nimaadnaa oo shirkaa qaran iyo shirarkan iminka la qabtay ee la qabanaya ee la wada hadallada la ballaadhiyo oo shirar qaranba laga dhigo. Ceeb baa loo qaada shirarka qaran, dowlad baa dowladdu waa inay shirarka qaran iyadu abaabushaay oo ay tidhaahaa walba qaranku ay isu yimaado oo annaga hanala taliya. Had iyo jeer madasha wadatashiyo iyo ayaa naana madasha wadatashiga iyo toosinta. Wadatashigu waa lagama maarmaanba mar walba, waayo xukuumaddu mar walba dee taladii ma hayso, dadka dabadda joogaa laga yaaba inay taliyadayaan. Taasaas markaa kusoo gunaanadaya.